Boosaaso ah dee ma magaala, waa masjide. Waxoo dhani waa wada masjide. Meel alla meeshaan gala waxay leeyihiin buu war sigaarka nagala barqaada. Magaalo maaha buu yidhi, wuxuu masjid weeye, kulligeed waa wada masjid. Dowladda Kenya hadda iyo cilaaqaadka dowladda Soomaaliya waxaa loo soo celin la'yahay dowladda Kenya oo leh waa in qaadkii nala ka qaadaa, oo maalintii ugu yaraan Soomaaliya marka la isku celceliyo in ka badan Muqdisho keliya waxaa la odhan jiray 14 diyaaradood baa ayraboorka Muqdisho ka degto qaad wada. Innaga Puntland Gaalkacyo labaa ka soo degta, masaajidii xaafadda ayraboorka xigta. Assalaamu calaykum midigta markaad tiraahdo, weli adoo aan bidixda odhan wif baa taal diyaarad. Maxay tahay? Waa diyaaraddii qaadka. In yar kadibna midtii kalaa degaysa. Gaalkacyo labaa ka degta intaan ogahay. Maxaan ku idhahdaa, Qardhana mid baa ka degta, Barana way ka degi jirtay, soo maaha? Buuhoodlana ma aqaan, tiraa ka degta. Laascaanood ma ka warqabo. Waa intaas ugu yaraan. Inta dhulka ku soo gashana oo xaggan waqooyigiina kaga timaadana intaa laba jibaarkeed waayo. Baabuurta la soo sameeyey, sharikadaha u samaysmay, baabuurta loo sameeyey oo maxaan ku idhahdaa waaraadyada dheereeye ah, allay u xisaaban yihiin. Sidaa darteed wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummadaha lagula dagaalamo. Shaki kuma jiro, wuxuu ka mid ahaa labadan dowladeed ee masiixiga ee deriska inala ah sannadihii lasoo dhaafay qaadka Soomaaliya ka qaadata wuxuu ka mid ahaa ama nambarka koowaad ama nambarka labaad ayuu uga jiray waxyaabaha ay dibadda u dhoofiyaan oo dakhliga ugu badan ay ka helaan. Waa aan aniga suuqa Boosaaso joogay oo sariflayaalka aragtiisa aan wax ku gadan jiray, labo nin baa markaa Boosaaso ka degi jiray. Markaa laba nin baa keeni jirtay, laba kambani baa keeni jiray. Kambani walba subaxdii wuxuu suuqa lacag Soomaaliga markaa lagu gadan jiro aad u shaqayn jiray. Kambani walba wuxuu suuqa subaxdii ka qaadi jiray 38,000 ilaa 40,000 oo dollar. Waa Boosaaso oo keliya. Subaxdii wuxuu qaadi jiray lacagtay sarifana lacagtii Soomaaliga ahaa, iyagoo baabuur waaraadyo ku waday keenayaan, markaasaa dollar loogu bedeli jiray si ay u diraan. Subaxdii mid walba waxay qaadan jirtay ugu yaraan 38,000 ilaa 40,000 oo dollar ayay qaadi jireen. Sidaa darteed waxaani wuxuu ka mid yahay dagaalka dhaqaale ahaan iyo ummad ahaan lagu dagaalamayo, ummad la seexinayo oo aroortii qaad loo keenayo, oo duhurkii mid kale la keenayo, oo casarkii mid kala socdo, oo habeenkii mid kala socdo. Goormay ummaddaasi shaqaynaysaa? Goormay cadowgeeda iska celinaysaa? Goormay wax soo saaraysaa? Sidaa darteed asbaabaha intishaarkiisa waxaa ka mid ah in loo adeegsado cadow loo adeegsado. Waxyaabaha intishaarkiisa ka qayb qaata waxaa ka mid ah dee ummadda dayaceeda aan wax yac ka odhanayaa jirin. Cadowgeeda waa hub layna ku duqaynayo, cid yacina kale annaguna garan weyne. Waxyaabaha dad ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah dadka isticmaalaya dacfu liimaan iyo jahli haya ayaa ka mid ah, iyo diin darro ayaa ka mid ah. Waxyaabaha faafiya waxaa ka mid ah daroogada guud ahaan iyo maandooriyaha, firaaqada iyo shaqola'aanta iyo bataalada ummadda ku dhacdo. Shaki kuma jiro inaad ogtihiin, waa sidaas. Wax fara badan oo hadda maandooriyaha isticmaalaa waa dhallinyaro qaarkood iskuulla dhigteen oo jaamacada ka baxeen oo baagamuuddo ah. Kuwa ka shaqeeya waa la mid, waxyaabaha keenay ka mid tahay. Waxyaabaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah, maxaan ku idhaahdaa, saaxiibbada xunxun. Markaad la saaxiibta nin daroogada isticmaala, maxaad noqon doontaa? Adiguna darooga isticmaal baad noqonaysa, walaa shak, walaa shak. Taqliidka iyo isku dayashada aan sharciga waafaqsanayn ayaa ka mida waxyaabaha kordhiya. Dhowr sano horteed baa nin aan saaxiib nahay baa Berbere ka yimi. Wuxuu doonayey dhar inuu ka gato Boosaaso, shaqaalaha dekedda Berbera uniform looga dhigo. Marka dharkii baan kala shaqaynayey, wiil baa la socda. Marka dhalinyara ninka asagu dharka doonaya nin fiican oo mutadayin oo ahaayo aan darooga iyo maandooriye isticmaal. Wiilku waa nin yaroo waa qaadka iyo waxaasu isticmaalaya. Marka magaalada Boosaasuu noogu yimid, wuxuu sameeyey hotel bay deganaaneen. Markuu duhurkii rawaxayey ayuu qaad sii qaatay.
Magaalada Boosaaso iyo magaalooyinkan hadda waxay ku fiican yihiin waa naadir goob shaqo iyo hoteel la degan yahay oo maandooriye lagu isticmaalo, taqriiban waa naadir. Iyo gaadiid dhexdiisa, gaadiidka dadweynuhu raacana waa la mid, taqriiban waa naadir lagu isticmaalo. Hoteelkii markuu irida marayaa, qofkii hoteelka jooga wuxuu, "War xaggee u socotaa? Maxaad wadataa?" "War la noqaalaya, waxaan geedkan laguma cuno meesha." Sidii hoteelkaan deganay oo haddaad degan tahay dee halkan laguma cunaa la yidhi, meelaha ku tabeelaha la tusay. Wuu iskala noqday. Kuwa u tegayo bushash iyo meelaha la geeyey. Baabuur buu asagoo sigaar cabaya kuwa dhaweeyaha buu raacayo. Ninkii dhaweeyaha yidhi, "Wareer, nagala deg sigaarka niyo." Meheraduu galgalayo, meherad kasta oo galo, "Sigaarka nagala bax," baa la markuu sigaar cabayo. Subaxdii dambe markuu tegayey baan waxaan ku yidhi, "Waryaa hebel, ii warran, Boosaaso iyo Berbere ka warran." Dekaduu soo arkay, magaaladu soo fiirfiiriyey, "Ka warran?" Si Boosaaso ah dee ma magaala, waa masjide, waxoo dhani waa wada masjide. Meel alla meeshaan gala waxay leeyihiin buu yidhi, "War sigaarka nagala barqaada, magaalo maaha," buu yidhi, "wuxuu masjid weeye, kulligeed waa wada masjid."